Sheekadaadu siyaasad waaye, waa garad soo maaha? Ra-isul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
MUO-gii, memorandum of understanding-kii dhacday. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiya, meeqo qof baa goobjoog ahayd marka la saxiixay?
Aniga iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya.
Labadiina?
Ha.
Wasaaradda arrimaha dibaddu ma ogeyd?
Soomaaliya?
Ah.
Ha.
Waa ogeyd?
Ha.
Wasiirku full inform buu ahaa?
May, taas keliya maaha, aan si fiican aan kugu sharxa.
May, waxaan rabaa inaan ogaado wasiirku inuu ogaayay in kale. That's what aan rabo, wax kale kama rabo.
May de, go-aankan go-aan cabinetka hadda wasiirka hadda aniga ahaa inuu fadhiyo cabinetka ma hubo, laakiin go-aan golaha wasiirada inta fadhiistay ka dooday, go-aan laga gaaray waaye.
Waa fahmay. Waa gartay.
Kabacdi madaxweynaha loo gudbiy, maaha wax oo
Fariid, meeshaan u socda halkaasay ahayd. Adigu waxaad afkaaga ka sheegtay in dowladdu ay ogeed, haddana noo sheegaysaa ra-iisul wasaarahaagi waa ogaa, Cumar Cabdirashiid, dowladdii iyo golihii wasiiradu waa ogaayeen.
Intii joogtay golaha wasiirada.
Sheekh Shariif afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan waxba ka ogeyn, lana soconin, uusan arag. Adiga Sheekh Shariif run ma wada sheegi kartaa?
Ma aniga waxaan dhageystay taas dambe aniga ma ogi, laakiin madaxweynaha inuu og yahay oo ka jawaabaan dhageystay aniga.
Muxuu yiri?
Ma idaacaddan ka dhageystay aniga isagoo oo difaacaya MOU-ga oo dhahaya sax oo ahaa.
Muxuu yiri? MOU ma hadlayo. Wuxuu yiri xilligii doorashada, on the record haddaan khaldanahay raaligelin aan ka bixiyaan diyaar u ahay. Sheekh Shariif wuxuu yiri arrinta saxiixitaankii memorandum of understanding dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, adigii Cumar Cabdirashiid aad darawal ka ahaydeen, anigu ma ogeyn, waxana kama ogeyn buu ku yiri. Madaxweynihii dalku hadduusan ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aada ogtihiin iyo wasiirka arrimaha dibadda sheegaysa iyo safiirkii, suurtagal ma tahay inuusan madaxweynuhu ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aad ogeydeen?
Maya, taas horta madaxweynaha weydiinaysa, laakiin aniga midaan kuu sheegaya.
Maya, adaan ku weydiinaya.
Aniga golaha wasiirada-
Waxaan ku weydiinayaa, there is no reason madaxweynihii waddanku uu yidhaahdo waxba ma ogi. Marka adiga waxaan rabaa inaa ii sheegtid inuu ogaa oo xaadir ahaa iyo inaynaan u sheegin, labadaas ma kaa raba.
Madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu yiri weerarka Cabdiraxmaan Shukuur ma ogeyn.
Ya.
Ma ogeyn uu yiri weerarka Cabdiraxmaan Shukuur. Maya, waan kuu sheegaya, dhageyso. Maya, su-aasha ma ogeyn Okay.
Farmaajo la dhiilgaraynaya. Waxaan kaa rabaa, adiga iyo Cumar Cabdirashiid madaxweynaha ma ogeysiiseen inaad arrintan saxiixaysaan mise ma inaan ogeysiin?
Midaan kuu sheegay, Cabdi Caafid, anigu dalka dibaddiisa horta ku maqnaa. Meeshaan joogay Nairobi ahayd, laakiin hal waxaan kuu hubo oon kuu sheegaya jirta: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, sideedaba anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaadee heshiis aan saxiixo.
Sax waay, waa
Heshiis saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexayna power of attorney oo warqad oo seexay.
Amarkoodii bay.
Amarkooda ahayd.
Amarkooda ahayd.
Ka hor laakiin waxaa loo bandhigaba golaha wasiirada, waa laga dooday, waa laga qancay, madaxweynahane waa ogaay, waa ka qanciyey.
Maxaa ku xaqiijinaysaa madaxweynuhu ogaa?
De anaaba kuu sheegayaba de madaxweynaha waa inuu og yahay oo ka qanciyey oo dadka khubarada ah ee arrinta bandhigayay madaxweynahana u bandhigeen, golaha wasiirada u bandhigeen.
Ha, laakiin waa u bandhigeen baa ii sheegaysaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtaa tidhaahdid, ma raba inaa ii sheegto taariikh iyo saacad kuma weydiinayo. Madaxweynuhu wuu nala qaatay, arrintan wuu nala ogaa iyo umaanaan sheegin, because Sheekh Shariif wuxuu afkiisa ka sheegay meesha lagu saxeen uusan joogin, waxna uusan ka ogeyn arrinta ayada ah. Adigu waxaa leedahay wuu ogyahay.
Aniga taydaan u hadli karaa.
Ya.
Taydaan u hadli karaa aniga waxaan ogahay madaxweynaha inuu ogyahay, ogahay.
Madaxweynahana ogyahay.
Ah.
Sheekh Shariifna wuxuu yidhi waxba kama ogi. Dadweynaha Soomaalida u deynanaa iyo waaga Sheekh Shariif sello arrinta halkaa ogaga tagno.